Bismi illahi raxmaani raxiim. Ardayahay, kusoo dhowaada casharkeenii fogaan darsiga ahaa distance learning oo ay idin soo gudbinaysay Wasaaradda Waxbarashada, Hiddaha iyo Tacliinta Sare ee Soomaaliya. Maadadu waa English, fasalku waa afaraad. Macalinka maadada idin soo gudbinaya waa Ustaad Shiine Cali Cabdiraxmaan. Casharkeena maanta, ardayahay, wuxuu ku saabsan yahay unit 6, lesson 3, casharkiisa saddexaad oo aan ku baran doono myself. Listen, dhegeyso, and say, kadibna dheh. Myself, ardayahay, waxaan u isticmaali doonaa qof kasta in uu nafsadiisa uu ka hadli karo. Myself ereyga ah maxaa loo isticmaali doonaa? Arday walba marka uu rabo nafsadiisa inuu ka hadlo, wuxuu isticmaali doonaa myself. Ciwaankeena ah myself oo marka la isticmaalayo ay tahay marka qofka keligiisa uu iska hadlayo, ayaa maanta waxaan ku baran doonaa wiil la yidhaahdo Moxamed Abukar in uu markaasi nafsadiisa una baro. Marka koowaad wuxuu ku bilaabay "My name is Moxamed Abukar." My name is Moxamed Abukar. Magacaygu waa Maxamed Abukar. Wuxuu rabaa in uu nafsadiisa uu baro ardayda kale. Marka magacaaga waa inaad ku bilowdaa marka koowaad oo dadka aad rabto inaad isbarto. Wuxuu ku xijiyey "I am a pupil." I am a pupil, waxaan ahay arday. I am a pupil, waxaan ahay arday. I go to Banadir Primary School. I go to Banadir Primary School. Waxaan aadaa dugsiga hoose dhexe ee Banaadir. I go to Banadir Primary School. Waxaan aadaa dugsiga hoose dhexe ee Banaadir. I live with my parents. I live with my parents. Waxaan la noolahay waalidiinteyda. I live with my parents. Waxaan la noolahay waalidiinteyda. Ardayahay, aan weli waxaa socda in Maxamed uu nafsadiisa uu baro dadka kale. Wuxuu kusii daray intaas "I wake up", waxaan soo kacaa oo aan soo toosaa maalintii, early in the morning, aroortii hore. Early in the morning, waxaan soo toosaa aroortii hore. Xilli hore ayaan hurdada kasoo kacaa. Markaan soo kaco, muxuu leeyahay? And pray, waxaan dukadaa, the morning prayer, salaada subax. And pray, waxaan dukadaa, the morning prayer, salaada subax. Qofka marka uu soo kaco, maxaa laga rabaa marka koowaad? Haye, in uu dukado salaada subax. Ardayahay, weli waxaa noo socda in uu iska warbixiyo Maxamed. Kadib markii salaada subax uu dukaday, wuxuu ku xijiyey then. Wuxuu leeyahay kadib "I take a bath", waan qubaystaa. Then I take a bath, waan qubaystaa. Then, markaan dukado kadib, I take a bath, waan qubaystaa, and dress my school uniform, waxaan xirtaa dharkayga iskuulka. I take a bath, markaan qubaysto kadib, and dress my school uniform, waxaan xirtaa dharka iskuulka ama dharka aan ku aado iskuulka. Okay, dharka marka uu xirto, muxuu ku xijiyey? I take breakfast, waan quraacdaa. I take breakfast, waan quraacdaa. Muxuu sameeyaa markuu dharka iskuulka uu xirto? Take breakfast, wuu quraacdaa Maxamed. And I go to school, waxaan aadaa markaan quraacdo iskuulka ayaan aadaa, dugsiga. Okay, I go to school, waxaan aadaa iskuulka. Okay, iskuulka markuu aado, wuxuu leeyahay haddana "I start learning." I start learning, waxbarashada waxay ii bilaabataa oo casharka macalinka noo dhiga wuxuu soo galaa oo xiisadda ay toos noogu bilaabataa at 8 o'clock, 2 saac. At eight O'clock, 2 saac oo goormo waaye? In the morning, subxi. Aye, waa subxi. Iskuulka meeqa gelina la dhigtaa? Labo, galab iyo subax. Maxamed goormuu soo galaa subxii? 2 saac. Early in the morning, subxii 2 saac ayay casharada inoo bilowdaan, ayuu leeyahay. Okay, casharada marka uu soo qaato kadib, weli faahfaahintiisa ayuu sii wadaa. I take my lunch, waan qadeeyaa. Casharada markay ii dhammaadaan, wuxuu leeyahay, I take my lunch in the afternoon, waan qadeeyaa galabtii. Okay, marka casharka uu usoo dhammaado, wuxuu leeyahay, I take my lunch in the afternoon, waan qadeeyaa. Goormuu qadeeyaa? Afternoon, marka xiisadaha ay u dhammaadaan oo ah afternoon. Ardayahay, ereygan afternoon waxaan u isticmaalaynaa 6 saac marka la dhaafo wixii ka dambeeya ilaa maqribkii inta u dhexeeya. Waqtigaas waxaan u isticmaalaynaa afternoon. Waa goorme? 6 saac wixii ka dambeeya ilaa iyo maqribkii, afternoon. Wuxuu qadeeyaa marka duhurkii. Wuxuu leeyahay, I take my lunch in the afternoon, duhurkii waan qadeeyaa markay xiisadaha iisoo dhammaadaan. Ardayahay, weli waxaa socota in nafsadiisa uu baro ardayda kale. Wiilka la yidhaahdo Moxamed wuxuu leeyahay, when I finish my school work, markay ii dhammaato shaqada iskuulka, I come back at home, waxaan kusoo laabtaa guriga. Wuxuu leeyahay, when I finish my school work, when I finish my school work, markaan dhammaysto shaqadayda iskuulka, I come back at home, waxaan kusoo laabtaa guriga. I come back at home, waxaan kusoo laabtaa guriga. And take rest, waan nastaa. Guriga markaan imaado, muxuu leeyahay? And take rest, waan nastaa. Kadib marka uu nasto, muxuu ku xijiyey? I read my lessons, casharadeyda ayaan akhristaa. I read my lessons, waxaan akhristaa casharadayda. I read my lessons, waxaan akhristaa casharadayda. Ilaa intee marka? Until, ilaa iyo waxaan akhristaa 9 p.m., ilaa iyo 9 p.m. oo ah ilaa 3 saac oo habeennimo, 9 p.m. Ardayahay, saacadda marka lagu cabirayo AM iyo PM way kala duwan yihiin. 9 a.m. hadday noo ahaan lahayd 3 saac oo subaxnimo, laakiin hadda waxay noo tahay 9 p.m., waa 3 saac oo habeennimo. Okay, kadib marka cashar akrintiisa uu dhammeeyo, muxuu ku xijiyey? I have a dinner, waan casheeyaa. I have a dinner, waan casheeyaa. I have dinner, waan casheeyaa. Markaan casheeyo kadib, watch, waxaan daawadaa, the news, wararka ayaan daawadaa. Watch the news, waxaan daawadaa wararka. Kadib wararka markaan daawado, go to bed, and go to bed, waan seexdaa. And go to bed, waan seexdaa. Ardayahay, casharkeenii oo ka hadlayay myself, oo ahaa qofka in nafsadiisa uu ka waramo ama uu iska warbixiyo, halkaas ayuu noogu egyahay. Waxaa noo xiga activity-ga ama waxqabadka casharka, group work. Koox koox ayaa loo shaqayn doonaa. Qof kasta, in groups say, adinkoo koox koox markaasi u kala baxaya, say something in yourself. Qof kasta groupka ka mid ah ha istaago oo ha iska warbixiyo. Yourself maxaa lagu dhahay? Adiga nafsadaada. Yourself, nafsadaada. Myself waa nafsadayda. Marka adiga iska hadlaysa, maxaa leedahay meeshan? Myself.
Okay, ardayahay, casharkeenna halkaasi ku eg yahay. Waad mahadsantihiin. Haddii casharka oo kugu adag yahay, fadlan muuqaalka dib u daawo.